Wasiirka hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, taasi oo sababtay in xilka laga qaado gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, Mudane Jaamac Shabeel. Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ayaa ugu horeynba ka hadlay khilaafkaasi.
Shabeel haddaan ku horeeyo, horta waxyaalaha dulmiga la yidhaahdo meel ma istaago. Waad ogeyd, Jaamac Shabeel waxunbaa ku dhacay wuxuu hore u sameeyey ayuunbaa ku dhacay ee uu ku sameeyey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Kuwa maanta isaga ku sameynayna iyagana beri baa lagu sameyn doonaa, oo kolmay dulmigu meel ma istaago, maalinba waxbaa jiri doona. Kolba qolaa cabanaysa, kaa cabanayaana dee marka hore dulmigii uu sameeyey ayuunbaa laga jarayaa. Taasi waa wax sunna weeyaan jira oo rabaaniya weeyaan. Qof walbaaba wuxuu beerto ayuunbuu marka dambe goostaa. Marka kuwan maanta ka saaray ee u diiday ee halkaa mariyey ee waddada mariyena, dee iyaguna berito hole yaanay ummadda usoo cabanaanay odhan Kulmiyo dhexdiisa ayay wax ka jiraan, iyaguna yaanay berito hole ku doodin oo dadweynuhu ha ogaada mantaa leeyahay. Ta xisbiga dhexdiisa waxaan leeyahay in xisbigu waa inuu isku tanaasul sameeyaa, waa in uu sameeyaa in uu dhexdhexaadin dhexdoodaa sameeyo. Ma aha inuu mar walba, maxay ahayday, kii go-aan gaadha ama hadduu doono si khaldan wax u sheega ama khalad sameeya in la yidhahdo markiiba hala tuuro. Waa in dulqaad la sameeya. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha in qodobka ugu horeeya oo ah dulqaad iyo qodobka labaad oo ah in guddi hoosaad loo saaro arrintan xalisa, dadka isku soo dhaweysa. Waayo arrintan waxa ay fadeexad ku tahay xisbiga Kulmiye, ay fadeexad ku tahay in kolba qofkii dhaqdhaqaaq sameeya ka horjeeda xisbiga in daaqada laga tuuro. Waxay fadeexad iyo dhibaato ku noqonaysaa xisbiga ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, maadaama guddoomiye xisbigana uu yahay, in ha u saaro guddi hawshaasi dhex gasha in oo dhexdhexaadisa oo ciddii khaldanna farta u saarta. In dabeedna haddii ciddii qabsoomi weyda ee ku qabsoomi weyda guddi hoosaadkaasna, in dee markaasi ummadda loo bandhigo oo xisbigii Kulmiye ee kale iyo dadweynihii kale ee ka midkaa xisbigaba in loo bandhigo khaladaadka qofkaas sameeyey. Laakiin haddii maanta ay dhacdo in maalinba nin daaqada laga saaro, waxay keenaysaa in qof walbaaba uu hoosta uu wax ku haysto ama uu ku haysto in aanay meeshu ay tahay un meel in dad gaar ay iska leeyihiin. Jaamac Shabeelna waxaa maanta ku dhacay un waxa weeyaan wixii uu hore u sameeyey unbaa ku dhacay ee fadeexadda ahayd ee cambaarta ku ahayd xisbiga Kulmiye, intii ayuunbaana asiibtay. Waxaana leeyahay Jaamac, lambarka iska xejiso, wixii aad samaysan baa kugu dhacay. Waxaan ku odhan lahaana cafis ka dalbo ciddii aad waxa hore aad ku samaysay, si adigana dadku ay kugu garaabaan khaladkaasi hore aad samaysay. Intaasaan odhan lahaa. Dhinac aan la taabanba ayaa jira oo ay ceeb iyo foolxumo nagu tahay. Doorashooyinkana aanu dadka u sheegno, doorashooyin baa la qabtaa. Maanta ninka baarlamaankii markuu fadhiyo dhowr iyo toban sannadood, markuu fadhiyo dhowr iyo toban sannadood marka uu fadhiyo, ninka guurtidu markuu fadhiyo 30 sano dhodhow markuu fadhiyo, ninka golaha deegaanku 10 sano maanta uu ku dhow yahay, dee la waxaan aanu sheegayna waxba kama jiraan ma odhan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyaduna isku tanaasul iyo wada hadal oo yaanay midi midi ku taagaanay noqon, oo meel dhexe ha iskugu yimaadaan oo ha wada fadhiistaan oo waxay oo wax isku garaabaan ayaan odhan lahaa. Saddexda xisbiba ha isku garaabaan oo midba wuxuu ka kale ka cabanaya dee bal hala eego ayaan odhan lahaa. In doorasho la qaban waayaana ceeb bay nagu tahay. Waa in doorashada la qabtaa xilligii loogu talagalay la qabtaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.